Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala wareegidda suuqa kala iibsiga ciyaartooga, suuqa kala iibsiga Real Madrid oo warweyn uu maanta ka jira mar kale kadib Mbappe. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kala iibsiga kooxda Manchester United, iyo waxaanu eegi doonaa suuqyada kale min Chelsea ilaa iyo Harry Kane la wareegidiisa. War saaxiibayaal, nooc umada subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraa. Sugid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Musalsal Business Company, oo ah shirkadda sanadkan ciyaaraha gobolada ee maamul goboleedyada bilaabanaya usoo diyaarisay taageerayaasha maamul goboleedyada kala taageeraya calamadii dharkay ka taron lahaayeen kuna taageeri lahaayeen calankii gobolkoodii. Waa ka war kala xiriira telefoonada halkaa idinkaga muuqanaya. Warwaran salaamaya saaxiib yaal, wararka ugu waaweyn maanta iyo kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu qax ka siin doonaa runtii, iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu yahay in weli ay new kooxda Bayern Munchen ay bushgaraynayso la wareegidda ninkii Harry Kane ahaa. Ma jiro tartan nimankan kaga imaanaya Manchester United. United way isdhiibtay, waxa weeyaan dhaqaalo uma hayaan nimankan. Sidoo kale dhaqaale marka laga tagana Tottenham baan u ogolaanaynba in ninka ay siiyaan Manchester, maxaa yeelay iyagaa laga horkeenaya, waxay doorbidayeen dibaddu ay ka iibiyaan. Marka saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in gurigii London uu ku lahaa Harry Kane lagula kulmay, gurigiisii lagula kulmay oo Bayern Munich kula kulmtay, oo ninkii tababaraha ahaa Tuchel halkaas ku qalqaalay ninkan. Haddaba warkaas waxaa ka hor helay baa leeyahay Dani Levy, oo ah guddoomiyaha madaxa adag ee aan wax laga gadan karin ee Spurs. Waxaa la sheegay warkaas inuu aada ugu carooday runtii in Bayern Munchen gadaashiisa ay Harry Kane kala xaajoonayaan, wuxuuna ugu cad ku mar baa leeyahay Bayern Munchen inuu ku adkayn doono iibka ninka kan ee Master Kane. Dalabkii labaad oo 85 milyan ahaa xitaa waa soo diiday baa leeyahay runtii. Yaa warkan baa ii keentay buri, sakhajaanimadan baad ii keentay buri, micnaa oo ah ciyaaryahan annaga aan leenahay inaad gadaashiina kala xamxamleedisaan oo aad kala xaajootaan. Marka wuxuu leeyahay warku sheegayaan in ninkan oo mar walbaba kooxaha doonaya ciyaartoogiisa cayaar adag la ciyaara. Hadda ka horna saan oo kale Man City uu ciyaar adag la ciyaaray, oo xataa Harry Kane uu diiday inuu tababarto, kadib la yiri waa ku biiri City, ninkan uu hor istaagay. Marka wuxuu leeyahay ninka warku ka soo baxay waxay leeyihiin ninka Tottenham madaxda u ah wuxuu doonayaa kooxda Jarmalka inuu ciyaar adag la ciyaaro ka hor inta uusan ninkan ka iibin iyaga, walow la sheegayo in goor raba ay Harry Kane iyo Bayern Munich heshiiyeen, balse hadda marba haddii 85 milyan soo gaaray nimankan, 100 milyan ninkan waa lagu qaadan karaa, oo Bayern Munich waxay u baahan tahay wariyahan weyn oo ay xagga dambe adduunya ku dhaqato. Kadib Lewandowski wariyahan fit ah lagama arkin Bayern Munich, wuuna iska Cabdi Cabdiyees, Jamal Musiala iyo Gnabry iyo Mane is haddaba lasii iibin rabaa iyo Muller iska sii qaaroobaya. Marka waxay warku leeyihiin madaxweynaha Germanka kooxdaas wuu ka carooday baa leeyahay runtii habdhaqanka Munchen. Arrimaha ku aadan Manchester marka oo Harry Kane ka sabartay, waxay shalay la wareegeen ninka la yihahdo Mason Mount, tababaraha cusub isagoo isqabteen. Waxaa la rabaa wiilio dhegeyso, intaan kadib ciyaartooy academy oo Chelsea matid baa la riyo jaabajaabaya, nin muhiim baad ii tahay baa la riyo sanadkan important ii ah. Ya wuxuu markay kulmeen u sheegay ciyaartooyga Chelsea ka yimaad, wuxuu yidhi nin muhiim baad sanadkan ii tahay, yacni boos weyn baad iga ciyaari doontaa, doorka aan tiimkayga sanadkan guulaha la damacsanahay ninka qayb weyn ka qaadan lahaa oo adiga kuma soo gadan baa leynaan keedku geliyo iyo kambalo iyo kanow. Marka Mount wuxuu la tartami doonaa Tominay iyo Fred iyo Christian Eriksen. Qaar ay bixi karaan sida Tominay oo kale waa laga yaaba inuu baxo, Fred oo kale inuu baxo waa laga yaaba, xataa Bruno iyo Casemiro wuu la tartami doonaa ninkan. Balse Ten Hag baa ninkan u xaqiijiyay inuu xagaga dambe qorshihiisa uu ku jiro. Ya markay wada kulmeen wuxuu yidhi waryaa Mountiow, waxaan rabaa waxaad ka mid tahay cayaartooyga ugu muhiimsan tiimkayga, yani waxaad tiimkii u noqon doontaa warsiisankan nin muhiim ah. Markaas buu ku jawaabay Mount, ya mahadsanid macalinow, yani cumada lagu tuuray jaaba jaaba matida la rabay, macnaha sanadka soo aadan kabweynaan kuu gelin rabaa la rabay, macnaha ila shaqaysa wiil yahow. Asna wuxuu leeyahay war macallin hadda baan kabaha doontaaba. Ya asaga ciyaaraha saxibtinimada soo aadan buu wax ka ciyaarayayo. Marka ninka la yidhaahdo Ten Hag Mount wuu xaqiijiyay inuu sanad dambe muhiim u yahay. Midda kale Mount saacad ugu dambeeyay waxay warbaahinta caalamka isticmaalayeen isagoo muuqa, isagoo canug yar oo Chelsea ah oo academy Chelsea ka tirsanaa, 6 sano jirkiisa weeyaan Chelsea buu tagay meesha. Ya markaasuu leeyahay aniga xirfadeeda free-kick waxaan sal u ah wuri Cristiano Ronaldo. Yani berigu yaraa wuxuu sheegay in Ronaldo kaga daydo habka free-kick tuuridda. Haddana waxaa la siiyey lambarkii Cristiano Ronaldo baa la siiyey. Marka waxaa la yidhi xagga dambe lambarkiisana ku Ronalday, xataa firku free-kick kay baa la yidhi runtii. Marka ninka asagoo yar wuxuu dhihi jiray waxaan position kaga daydaa ninka Cristiano Ronaldo ah. Hadda lambarkii tobaad baa la siiyey, walow lambarkan uunan ciyaar ciyaar galin, walow ninkan uu ahaa Chelsea labadii sano ugu dambeeyey iyo sanadkii ugu dambeeyey buu ahaa ninka Chelsea ugu gool badnaa, Waxaa iska daa marka tan uu markuu bilaabay Chelsea inuu u safto kulankiisa ugu horreeyay Premier League, wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badnaa Chelsea, ninka ugu caawinta badnaa buu ahaa, ninka ugu fursad uritaanka badan buu ahaa, wax walba oo Chelsea isaga baa qaatay Mason Mount. Laakiin lambarka imika looga dhiibi rabo halkan ayaa ah lambar culays keenaya oo runtii ciyaartoygii soo xirtayba ay ka cabsanayeen. 20kii sana ugu dambeeyay markaad fiiriso lambarkan raggii soo xirtay Cristiano Ronaldo, markaad fiiriso Premier League laga hadlaya, 20kii sana ugu dambeeyay Manchester usoo xirtay lambarkan, Ronaldo ayaa lambarkan ku dhaliyay 103 gool. Wixii Ronaldo ka dambeeyay dhan waxay ku dhaliyeen lambarkan 27 gool, min Cavani, Memphis, Di Maria, Sanchez, Valencia, Anthony Valencia iyo ninka la yiraahdo Michael Owen. Marka waxa weeyaan lambarkan inkaar buu qabaa. Lambarka toddobaad Manchester wuu ka inkaaran yahay, cid walbo lambarkan qaadatay wuu ku wareereysay. Ronaldo kaligiis 103 uu ku dhaliyay, iyagoo dhan markuu soo darana 27 gool bay ku dhaliyeen. Marka lambarkan tan iyo Ronaldo ciddii xiratay way ku wareeraan. Waa lambar waaweyn ay soo xirteen ragga qaar ee Manchester, laakiin Beckham iyo Ronaldo marka laga tago lambarkan dadkii soo xirtay oo kale min Owen, Valencia, Di Maria, Memphis, Sanchez, Cavani, Ronaldo marka lagu soo laabtay ilaa Mount, lambarkan waa lagu weerarsan yahayo. Marka Mount nasiib wacan baa leeyahay, lambarkii inkaarta loo dhiibay toddobaad. Midda kale Chelsea waxaa la leeyahay yaa khalad weyn bay suuqa ku galaysaa, oo ninka la yihahdo Piers Morgan, waa Paul Merson, wuxuu leeyahay inaad Mason Mount iyo Kai Havertz aada iibiso Chelsea wax fiican maadan sameyn buu leeyahay runtii. Yaa adiga baa naftaada dicib ka jilicsan iska dhigayo buu leeyahay markaad iibiso laba ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan. Macnaha wuxuu ku tilmaamayaa labadaas nin in haddana laga iibiyo kooxo England le ka wada tirsan, khalad weyn buu u arkayaa ninka. Inter jawaab bay soo siisay kooxda Inter, maxaa leedahay Manchester United. Waxaa la yidhi Manchester waa loo digay Manchester, waxaa la yidhi Manchester ay hagu ciyaarin sheekadan aan rabna iga jooji. Haddaad rabto Onana waa ku siinaa, laakiin ila dhaqan nin weyn oo kale. Maxay tahay lacagta isoo diraysa aniga kuwaas ma Onana kaaga iibinaa la yidhi. Macnaha si cad baa loogu sheegay. Manchester waxay rabtaa 12 sano kadib inay iska bedesho De Gea, goolhayo Onana bayna doonayaan oo Ten Hag ay hor usoo wada shaqeyn jireen. Saacad ugu dambeeyay waxaa hadlay director kooxda Inter Milan oo Sulio, wuxuuna yidhi maanta dalabkii ka yimaada kooxda Manchester United ma ahan waxaan filaynay, wax annaga niman waaweyn loo soo bandhigo maanu hayn. Dalab waxaa la tilmaamaya ugu yaraan 35 milyan plus 5, 40 iska dheh. Ninkan waxaa lagu rabaa ugu yaraan 60 lagu rabaa ama 50 lagu rabaa. Waxaa ruux noo qalmaa ma soo diray maanta. Wuxuuna hadal kastaa ku daray waqti xaadirkan Andre Onana waa goolhayaheena, waanu sii haysan doonaa, waxaan rabnaa inaan sii haysano, waan arki doonaa waxa dhaca, waan sugaynaa wuri isaga inuu tababar kusoo laabto July 13-deeda, 13-ka July waa inuu tababar ka soo xarooda wuri. Macnaha Manchester shaqa ma rabtee. Marka Manchester waa inay saacadaha soo aadan dalabkeeda ay wax ka bedelaan. Waa lala hadlay nin weyn, niman weyn camal waa la hadlay, waxaa la yidhi naga daayo waxa kaa waxaad soo diraysaan iska fiiriya, yaa ninkood naga qaadanaysaan jaabi jaabi ma ah. Waa goolaha xagga lasoo dhaafay Champions League ugu soo badbaadinta badnaa uguna shaqlaashada badnaa. Marka Manchester maxay rabtaa inay sameeyaan suuq kala iibsiga ka sameeyaan waqtiyada soo aadan intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin? Midda kood waxay tahay Manchester waa inay heshaa goolhayo lagu bedelo David De Gea oo number 1 noqda. Ninkan inay kooxda ka saaraan doonayaan waa in goolhayo la helaa oo bedela ninka Onana, yacni oo bedela De Gea, Onana iyo goolhayaal kaloo ay doonayaan baa leeyahay Manchester. Taas waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaad wuxuu yahay waa inay Manchester heshaa weeraryahan. Harry Kane iminku maba heli karaanba, waxay xiiseynayaan Rasmus Højlund oo Atalanta ah, Kolo Muani oo isna mataqaana Jarmal ka ciyaaraya, raggaas oo Rashford inay caawiyaan la doonay. Osimhen ma awoodi karaan ninkaas oo ku fadhiya lacag dhan 150 milyan. Marka Manchester weeraryahan u baahan tahay, taasna waxay inay tahay inay suuq ka sameeyaan intaanu kala isugu ciyaartoy xirmin. Midda kale waa in rag meeshaan ku miriray oo wax matarayaal ah inay kooxda ka saaraan, sida Alex Telles iyo Eric Bailly iyo Brent Williams iyo Donny van de Beek iyo Anthony Elanga iyo waxaasna meesha laga saaro. 13 ciyaartoy ku dhawaad ayaa Manchester ka baxaya, meesha dad iska fafadhiyaan oo mishaar iska qaadanayaan galab galab ah oo waxba aan tarayn. Ya sidoo kale Manchester waxay sugaysaa iibka kooxdeeda, ya cidda iibsan lahayd ama Carabka ama ninka kale ee Sir Jim Ratcliffe. Sir Jim Ratcliffe saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay inaanu ka bixin tartanka kooxda Manchester United uu ku jiro, walow warku leeyihiin Carabka ayaa Manchester ku dhow inuu la wareego. Haddana midaasna Manchester way sugayaano, taasna waa taa. Calaa xaal Manchester ciyaaraha kusoo socdo waxay ciyaartooda ugu horeysa Manchester ciyaari doontaa 12-ka bishan bay ciyaari doontaa July. Waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds, kadib waxay la ciyaarayaan Lyon, kadib Arsenal bay la ciyaarayaan. Kulmada xilligeed ciyaar meesha kugu muuqdaan kooxda kubad. Kadibna 25 ay ciyaarayaan, kadib 26 Real ay la ciyaarayaan, kadib 30-ka Dortmund bay la ciyaarayaan, shanta waxay la ciyaarayaan Lens, lixdan waxay la ciyaarayaan Bilbao. Halaan jabaan ciyaar marka ciyaaraysa nimayo istijaabintooda ku dheeraatay ka war dadka inay kaga jajabin kuwan cidda waxay inay sanadkan waa dhaarsannahay. Ten Hag wuxuu yidhi kuwan kulmada isdiyaarinta baan bir kaga soo dhigaya ee kulmada diyaarin badan halay balin yiri. Macnaha halahan kulan isku diyaarinayo, macnaha halahan kulan oo isdiyaarina waraarka doona cid waxaa ka dambe la yimaadano. Intaa waa Ingiriiska. Madrid Warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Madrid inay la wareegtay Arda Güler. Waxaa lasoo bandhigayaa goordhow, wuxuu tijaabada caafimaad marayaa goordhow. Waa iminku yahay Madridiste. Yaa ninkan waxaa lagu garaacay kooxda Barcelona, 20 milyan bay kula wareegeen baa Madrid, ilaa 21 milyan bay kula wareegeen. Ya ninka kan waxa weeyaan waa ciyaartooy kaloo sanadkan kusoo biiray kadib Jude Bellingham. Barca xataa waxay rabtay wiilka inay qaataan, kadibna still kooxdiisa amaha ugu celiyaan. Marka ninka shaqa Barca ma soo jiideen wiilkan, ya xataa dhaqaalood maanu soo jiidin. Nimankaana soo gal nimanka kala tuureen. Marka Barca waa lagu garaacay wiilka Arda Güler, waa Messiga Turkiga, wuxuu noqday Merengues. Saacad ugu dambeyn Real Madrid oo sanadkan suuq dhaqaale badan ku bixinaysa, haddana oo isla suuq wad xirteen, ayaa waxay maqlayaan haddana Mbappe inuu suuqa yaallo. Saacad ugu dambeyn waxaa hadlay madaxweynaha kooxda PSG, wuxuu yidhi Mbappe waa ama heshiis inuu saxiixaa ama inuu hadda kooxda ka tagaa. Waxa uu hadalkiisa ku daray xataa waa lacnaantay Mbappe. Xataa saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi cid ka weyn PSG ma laha, PSG iyo Mbappe, PSG yaa weyn. Anigoo Sheekh Naasir wuu yidhi oo madaxweynaha kooxda ah iyo PSG, PSG yaa weyn wuu yidhi, cid ka weyn PSG ma laha. Bes wa carabku waa bes, waa xanaaqay markaan. Canugaan le mala tutuga Faransiiska waryaha, cunugaan le maalinkas mala babari karo, mala tutugi karo. Marka waa bes waay. Waxaa la yidhi wuxuu hadalkiistaa ku daray yaa inuu free noogaga baxo annagoo ah kooxda ugu weyn yaa Faransiiska, levelkeena ma aha. Ya Mbappe annagoo ah kooxda Faransiiska ugu weyn in freena laga qaato wax noo qallo ma aha. Mbappe waxaan siiro 2 isbuuc, 1 ama 2 isbuucaan siinaa, ha ii yimaad, ha igu yihahdo mar rabi ani kooxda inaan heshiis u saxiixo, hadda ha iska baxasna. Marka xil ciyaareedka kuguma dhalan hadda Madrid sheegaysa aad ama dadkan kale Ingiriiska lacagaha haysta, Chelsea, Manchester tag, waxaan lacagaha nimanka Carabeed iibsanana ka iibinaya rabnaa. Haddaad rabtidna ila joog, Madrid waa kaaga dhamaatay. Marka isaga Madrid inay kaga dhamaatay ma doonayo, waa inuu hadda baxaa ayuu rabaa. Marka ninkan lagama sugayo war ah waan sii joogaya, heshiis baan saxiixaya, ma laga sugayo. Inuu ogyahay hadduu heshiis saxiixo 3-4 sano kale biishuu sii joogaya. Marka ninkan wuxuu dhihi doonaa anigu waan baxaya, heshiis ma saxiixay. Markaas waa inuu ninkan beryahan la xaajooda Madrid. Marka ninkan iyo Madrid hoos bay kasii xaajoon doonaan maalmaha soo aadan oo dhan. Ila ninkan go-aan cad baa la siiyey, 2 isbuuc kadib igu soo laabo, idheh ma saxiixay, bax lee ku xigtaa, bes waa saxiixa, joog le waa. Marka waa kaayo Madrid. Marka ninkaana waa nin kaloo lacag inay ku bixin karaan la fili intaanu kala iibsigu xirmin. Suuqoodu waa kacsan yahay ciddaa ya waa ka xilli shalay ay la wareegeen Luis Enrique. Miyuu noqon doonaa tababaraha Champions ugu dambeyntii la qaadi doono ya PSG? Maxaa yeelay kooxdan sanado badan tababarayaal waaweyn bay keentay, waxna wax baa qaadi waa la waayey. Ancelotti ay keeneen, Enrique waxay keeneen, Blanc waxay keeneen, Emery waxay keeneen, Tuchel waxay keeneen, Pochettino, Galtier bay keeneen, iminka Luis Enrique baa la keenay. Runtii waan arki doonaa haddii ninkan uu Champions la qaadi doono tiimkan. Midda kale, arrimaha ugu waaweyn, Inter Miami oo sanadkan aruursanaysa Messi, Busquetsna qaadatay, Alba rajeynaysa, Ramos rajeynaysa. Iminkuna waxay warku sheegayaan in ay doonayaan la wareegida Eden Hazard oo laislahaa argu ciyaar uu ka fariisan doonaa. Waa nin ku wareeray kooxda Real Madrid. Iminku waxaa laleeyahay goodkii baa lagu geynaya, kabiirkii baa lagu geynaya Messi ahaa. Ya waa in dhabarka lagu kaa dharbaaxa, culeyskan igu waxaan ku hay waa ku dhaafayaan baa leeyahay runtii. Yaa i dhaawacaanad ka bixin Inter Miami. Marka waxa weeyaan ninkaan bay kusoo darsanayaan bay warku sheegayaan, kaasoo go-aanka gaaray mustaqbalkiisa, balse waxaa la lahaa ciyaar uu ka fariisanaya kadib niyajab uu ku qaatay Marangeska waqtigiisii kooxda Chelsea uu kusoo qaraaxaystay. Ninkan 7 season uu soo joogay, uu soo dhaliyay 110 gool 352 ciyaarood, laba Premier League la soo qaaday, laba Europa League la qaaday, FA Cup la qaaday. Waqtigiisii Real Madrid waa uu ku wareeray, iminkuna uu ka tagayaa. Walow Chelsea Champions League la'aan kaga tagay, iyaguna way qaadeen, isna wuu soo helay Champions League isagoo aan ba ciyaarin. Ya Lille bay ka keensatay ninkaa. Marka ninkaan way xiiseynayaan baa leeyahay kooxda Inter Miami. Arsenal waa ka ciyaartoogoodii kale way soo xaadireen tababarka, min Zinchenko, min Gabriel, min Saliba, Martinelli, Tomiyasu, maalowna Jesus iyo raggii kale tababarku tagay. Marka Arsenal ready bay ku yihiin tababarka, xaadir bay ku yihiin. Yacni ciyaartooyga Arsenal gooray tababar ku soo laabteen, waa dad shaqo u diyaar, shaqan diyaar unay leeyihiin. Ilaa hadda dadkii kale tababar ma soo laaban, waa kuwada maqan yihiin. Ciyaartooydu iska dalxiisayaan, sida kuwa Man City oo kale arkaysa. Hadda fiiri goolhayi Man City oo kale, waa kan ninka la dhahayay Ederson oo kale, Maldives iskaga tababaranaya, yacni xaaskiisii caruusuu la joogaa. Kuwa salax ciyaar iskaga dhex galay oo iskala baashaalaya. Walker oo kale suuqa la iibsiga saaran oo Munchen ay doondoonayso, walow sida inay cishta doonayso, isna waxaa la arkaysa ugu dambeyn inuu iska rucleynayo, isdiyaarinayo. Ya dadkaasna dhedheelayahayaan, laakiin nimankan gooray soo xaroodeen, tababar kusoo xaroodeen. Waxay sanadkan rabaan ugu dambeyntii Man City inay wiiqaan, horyaalkan ay ka qaadaan. Kaliyagu maaha kaliyagu Man City dadka rabaan inay sanadkan wiiqaan, xataa Liverpool ku jirta, xataa United baa ku jirta, xataa Chelsea ku jirta, xataa taariikhda ku jirta. Maxaa yeelay taariikhda ma ogola in 4 sano koox isku qaado horyaalka Premier League, weligeed baan la samayn afar horyaal isku xigta cid qaada ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sababa sanadka dambe sababa dadka City ku duulaya dhahaya horyaalka beeraleyda ka dhigaysiin bay Faransa ka dhigtay inay yidhahdaan bay doonayaan. Marka Arsenal Way wada xaadireen tababarka. Kulankooda ugu horreyn waxay cayaari doonaan 13-ka bishan July bay cayaari doonaan runtii oo isdiyaarinta Arsenal. Kadib kulankaas markay ciyaaraan oo ay ciyaaraan, waxay kadib ciyaari doonaan ciyaar Mareykan aadi doonaan, la ciyaari doonaan dhammaan tiimka MLS oo dhan. Messi ayaa laga yaabaa ciyaartaas inuu imaan karo, haddaynu kasoo gaarina waa ka oo MLS kula jiri doonaa isaga ilan horyaalkaas uu ka mid yahay. Kadib 22-ka July waxay la ciyaarayaan Man United, 26-ka July waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib Emirates Cup bay waxay ciyaarayaan 2da Agosto, waxay la ciyaarayaan kooxda Monaco. Kadib Community Shield bay ciyaarayaan 6da Agosto. Horyaalka kulankooda ugu waxay la ciyaarayaan Nottingham Forest oo ahayd kooxdii sanadkii lasoo dhaafay Arsenal garaacday, horyaalkan u gacan gelisay Man City. Marka waa kaayo xaaladaha Arsenal ugu dambeeyay. Midda kale ugu weyn ciyaar waxaa kamid ah Chelsea xaaladeeda. Still Azpilicueta ayaa ku biiraya maanta kooxda Atletico Madrid, halka directorka Inter uu sheegay inay ka shaqeynayaan weli inay Lukaku ka qaataan kooxda Chelsea. Sidoo lamidana AC Milan Pulisic waxaa la sheegay in heshiiskoodu aad u dhow yahay, Pulisic uu ku biiri doono kooxda Talyaaniga Milan, xilli Milan ay weli daba ordaysa la wareegida Morata. Moratana uu rabo inuu ku biro AC Milan kuna kalsoon yahay ayaa, laakiin waxaa Milan madaxa ka xanuujinaya dalabka ka imaanaya kooxda ay Atletico ninkan ku doonayaan. Milan ninkan way la heshiiyeen, 4 milyan bay sanadka kula heshiiyeen, laakiin ciyaartooga lacagta ku raamijan nimanka la yihahdo Atletico waxay tahay 20 milyan, halka Milan ay ku doonayso 12 milyan. Sidoo kale Angel Di Maria ayaa isna ku laabtay 13 sano kadib kooxdii Benfica, si rasmi ugu biiray oo uu ka soo maqnaa, xilli la sheegay Chelsea inay Dybala wakiilkiisa la hadlayaan oo ay doonayaan Dybala inay soo qaataan seasonkan. Waa ninkii sanadkii hore Roma ka caawiyay Europa League gaarto, walow laga qaaday finalkii, xilli laacibkii Arsenal Balogun shan koox oo kala duwan ay doondoonayaan. Waa ninka isaga lasoo dhaafay 21 gool dhaliyay Arsenal. Ninkan waxay ku doonayaan 50 milyan inay fasaxaan bay doonayaan. Waryahan Ingiriiska xalay da'yarkoodii waxay gaareen 21 jirada Euroga tan iyo markii ugu horreysay 2009kii finalka Euroga, xitaa iyagoo aan gool laga dhalin. Spain bay la ciyaari doonaan finalka. Ciyaar bay noqon doontaa maalinta Sabtida markay ciyaareen tan gambaray leedahay. Ciyaar mahayn ayaantana fiirsane ya. Waxaana goolash u kala dhigay Ingiriiska Morgan Gibbs iyo wiilkii yaraa ee Man City Cole Palmer iyo Cameron Archer. Nabadgelyo.